Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa morning routinekeyga oo Ramadaanka. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heshiin dhammaantiina. Kusoo dhawaa haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aadan kaaga mahadcelinaa mar walba ila joogtid. Hataa aad tahay qof oo mar walba commentingan isoo qoro, aada u mahadsan tahay. Thank you so much. So maanta waxaan wadaa morning routinekeyga, waa sidii suxuurta usoo kacay, waa 5 in the morning. So insha Allah waa suxuurta aheyd, salaada subaxii lasoo gaara, salaada subaxii iska bixiyey. And then insha Allah kutaaba iska aqristaa hal jus, and then waa iska tasbaxsadaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, after that waxaa markii Qur-aankii aqrista, salaadeeda dugto, and then shaqo waxaa la galaaya adduun, shaqa adduuna la galaaya. But laakiin subaxii hore markii maxaa la aan suxuurto, anaa waqti isgeliy, because waqti kale ma helaya bay ma sheegay. Then at that time is waxaa waaye inaa ani time yar isiiyo, haddii Qur-aan aqrisana, haddii tasbaxsanaay, haddii oo book iska aqrisana, haddii wax suubinayo. It's just to take care of myself keyga early in the morning. So marka maasha Allah, soo ujeediin fadhigayga disaster u ahay. Fadhiga waxaa waaye always dhulka waxaa u yaala rooga u dhignaa, maxaa lahay, busto babyga, because waxaa lahay wuu meel kastuu galaa, ma fahanteen? So ninkan wuu travel gareynaya. Markuu travel gareynaya, marka marabo ana rooga ona, maxaa lahay, bustiis inaysan ka gasho. So bustahaas asaa iskale, nadiif waa loo dhaqaa, maxaa lahaa, wiigii laba maraa loo dhaqaa, dhulka loogu fidiyaa waay. And then maxaan lahay meel kasta kasoo celinaan ku dhahay, TV hoostiisa, kuraas hoostooda, meel kasta. So marka maasha Allah, TV-gana marka agtiisana barkimaa la safaa, siduu TV-ga oo meelka miiska meesha yaalo madaxa ugu dhufanin. So marka maasha Allah, waxaa waaye maalintii dhanaan ku dhahay fadhigeena markii la hagaajiya kabacdi waa dhex qasanyaan ku dhahay. Okay, haweenkii le waa markii saxdaan aan nadiifiyaa badan, haweenkan ma nadiifin, waayo waa daalnaa, shaqada ay ugu badneed, aan dhan tacbaan ahay. So haddana markii oo dugto, maxaa la anfuro, taraawiixa guriga ku dugtaa. So I was like shaqadaaneta adduunka ma dhamaanayse, iska seexo Muno. Marka waa seexday ahayd. Markii seexda subaxiiba waa hurdada, markii aan Qur-aanka waxaan akhristay, hurdada marmarkoo ku noqsada ahayd, weekend ahayd, hurdada ku noqsan waayo. Waxaan dhahay, "I have to clean this fadhigan." So marka maasha Allah fadhigaa iska nadiifinayno. Hadda soo ujeediin baalka roogian ka qaada, roog waa soo hargufaale. And then ilmaha ayaa ii jiifaanay ahayd. So marka waxaan aan rabaa intii oo ayaga hurdaayan, ma rabo inaan hooverka mariyo because way igu soo kacayaan. Waa soo hargufayaa, and then maxaan dhahaye markii ayaga soo kacaana hooverka tartiib u marsanaya. So marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Niyad saafi, qalbi nadiif. Insha Allah like noo saara videoyaasha haddii ay ka heshiin, ina subscribe-ka noogu dhufta, insha Allah noosoo comment gareey insha Allah. So marka waxaa waaye hadda waxaa waaye morning routine, guri nadiifis, hagaajis, meelaha wax la subinayo, kuraasta, because isbuuc kasta in lasoo jiido waa. Haddii kale kuraasta haddii isbuuci lasoo jiidin, war liin dhanaan, orange, maxaa la dhahaya, rooti mas wax oo hoos ku jira arka oo ku balalaayo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, oolaada Ilaah noo deysto, kuunoo bar Ilaah noo barakeeyo, baar Allah nooga dhiga. Bad laakiin maasha Allah, without them gurigan dhanaan ku dhahay saacadda gurigaa maqlaysaa, at the same timena wasaq ma dhameeyso. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii bahaysan wax noo wasaqeeyo, wax aan dheheen waxaana ay iga subiyeen, haddii bahaysanba taasba nabad Ilaahay waaye, mahad Ilaahay waaye. So marka maasha Allah hadda waa soo nadiiftay, Qur-aankayga shitay, Suuratalbaqra. Always guriga ku shito, aada u fiicantahay ishii xaasidka iyo sanadkaana ku dhahay wax malisku quura mago, waxaa iska shido, haddii kale hal ilaa lagaa bujiyaa. So marka maxaan lahay ana suuradan noo shidan, Qur-aanka fadhigan iska soo nadiifinay. Simple cleaning waa wax weyn ma ahan. Insha Allah videogan also waxaan ila share gareynayaa baby Amiir cuntada aan siinayo 6da bilood ah, qudaaraha waxaan u shishiida iskugu dardara haduu la yaraado. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Marka asxaabteeda, hadda waxaa lasoo gaaray, maxaa lahay, weli fadhigii ku jirnaa waaye. Fadhigii waxaa titirooyaa bahalka oo TV saaran, TV standiga muraayaduu leeyahay, muraayadaha wasaqay noqdaan, muraayadihii aan titirooya. Maasha Allah tabaaraka Allah. And then that's fadhiga shaqadiisa intaan leewaay. Final resultiga saan leeg soo dhignay oo soo kala haweenay. It's much better than before suu ahaay, alxamdulilah, Ilaah maadiis waaye. And then kitaabkii meesha soo dhigtay, because dhow shaqada markaan ka baxo, and then waa fadhiisanaa, haddana hal juz kalena iska akhristaa rabaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, waa kana hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii oo miiskani qadada la nadiifin lahay. Miiska qadada anfurkaa lagu anfuraa, asagana wasaq kama dhamaato. So miiskan qadada waxaa jeclaa always inaan maro kor saaro, waaye cad waaye, and also cad waaye, marble waaye, but the marbleka Stain, they stain so quick. Haddii marba oo table oo soo gadanaysid, waa stain gareynayaan ayaga quickly. So marka waxaan dhahayaa stainkan waa nacbanaya dhow, waa arkaysa waxyaalaha ku yaala. So marka maasha Allah, waxaa jeclahay maqribkii marada oo Ramadaanka lasoo saaraa. Baramada marada oo Ramadaanka mar welibo wasaqay noqotaa. Iftaar laba, haddii 2 maalin lagu anfuro, maalinta saddexaad wasaq waayo. So maalin kasta dhaqoo way jirtaa iyadana. So maanta waa titireynaa, maro kale le ku hogsanayna hadduu Ilaa yiraahdo. Kuraastana ayagana titireynaa, because markasta ilmaha markay wax cunaan gacmahooda ay tataabanayaan. At least leather waayo, waa la titiri karaa, waa ugu talagala baanin. Kuraas oo la titiri karna qadama uu keeni kari, waayo markii wax cunaan waa ku titirhayaan oo maleeya kuraastii dhanbo waxaa arkay suugo wax la helay. So bahalkeena salayaasha dhiganayna, organize gareynayna, maasha Allah. Waa ku haystaa kan salayaasha. Waxaa waaye, ma ogi, dadka waa soo baxeen guriga dadku nool sida yaala ma lagu celihaan kura ayagoo qalqaloocana meesha lagu geliyaa. So marka kuwaas iska organizer gareynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxaan suubinaynaa dadse, maxaan dhahaye, miiska saana ka dhigayna ahayd kow. Miiskanayta waa nadiifinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan kii Ramadaan candle oo dalbada online ahayd, waa shidmana ay imaaday ahayd. Laba afar xabaa dalbay ahayd, laba xab dhan waa jajabtay, waa u celiyey, waa waxay ahayd labada xaba oo fiicanaa reebtay. Maradaana soo dhigtay sidii oo wasaqda iyo ilmaha gacmooda iga celiso. And then bahalkaanayta asagana maasha Allah waa qurux badan yahay, but bus ma ka baxa is because gurigeyga bus badan usually. So marka bahalka aa titirooya asagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana wiigii waa la titiraa, haddii kale bustiisa kusoo dayayaan ku dhahay, abaay clean garay adaa i keensatay uu ku dhahaa. Marka wararkiisuu wataa asagana, maasha Allah. So waa titirooya oo nadiifinooya sidii oo maxaa lahay, insha Allah, oo quruxda hal meelaa nadiifina, hal meel wasaq waay ma noqonaysa mogte. Haddii nadiifiska bilaawda kulleyna isku daba xujisid waay. Soo fadhigaa laga bilaabo qadada, asagana meeshan waa la nadiifiyey, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waxaa rabaa hadda essential oil, lavender oil aa dhulkeyga ku dhaqdaa aniga. Lavender oilka aad iyo aad u jeclahay because dhulka wuu carfinaya. Not only inuu carfiyo guriga, haddii aad ku shidatid oo dhulkana ku dhaqatid, wallahi guriga marka lagu soo galo waxaa dhahay dadka waxay dhahayaan, "Carafkan intuu ka imaanaya, try gareeyo." So ana badanaa uunsa masiti, waxaa sitaa essential oilka sitaa. Hadda hal xaba kalena soo gataa rabaa basuun. And then maxaan dhahaye, waa kana hadda guriga intaan aan nadiifiyey, essential oilkeyga soo gatay, xabad kalaa rabaa qolkeyga inaan keensado. And then maxaan dhahaye, fadhigaan ku shidayaa, maasha Allah, carafan kuray guriga marka lasoo galo waxaa dhahaye, "Wow, carafka inta ka imaan hooya aan is amaane," ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la asagana busuu leeyahay, koraa laga tirtiraa, wax lee malagu shidaaya, in la tirtiro waa naftarkiisa. And then that's it. Kor dhan maxaa lahaa, fadhiga, qadada, miiskan kulli waa carfooyin, maasha Allah. Guriga marka lasoo galo, maasha Allah but jikadey wasaq waay. Anyways, jikadan waa nila qaybsanaya but laakiin bahalka waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Amazon kasoo gada labadaba, kan wax oo qiiqa bixinayo iyo lavenderkaba Amazon kasoo gaday. Haddii aad tahay hooyo aa uunsi aad jecleen mise uunsiga aa too much kuga ah, iska soo gado tartiib gurigaaga. Habeenka markii la anfuro kabacdi guri nadiifinaysid, ku shido, seexa soo shidan, gurigoo carfayo subax usoo kacay. Marka maasha Allah tabaarakallah, xoogo yar raal noqdayaa haddii qayli maqashiin, wiilkeeda soo jeedan ku dhahay in la qabta loo rabaa. So marka maasha Allah, video markii cod saarayo, they always agtay wuu joogaa markasta. Jikadana saan waaye, okay, meel kasta oo soo nadiifsana, laakiin hal meel waa nuurasa, hal meelna disaster waaye. Jikada fullkeeda cleaning manila qaybsanayo walaa saan layna tusaayo, waa kaasoo soo nadiifiyey because jikada waa aragteen mar hore ahayd maahana, waa soo nadiifiyey, waa soo kala habeey, khataraan kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa alxamdulilah, ilaa mahadiis waaye. Xoogan aan haysano ugu shaqaysoono oo caafimaad qabna, dadaaba caafimaad qabin oo loo shaqeynooya oo wax loo suubinooya. Marka maasha Allah asxaabteeda, soo hadda jikada nadiif waa. Inta waxaa rabaa baby Amiir toyskiisa inaa u dhaqo because toyskan inta markasta wuu qaqaninaya, afka u gashtaa, wuu ku ciyaaraa. So maalinta saddex mar meelahaas waa dhaqooyaa. So marka waa loo dhaqaa subaxdii iyo maqribkiina waa la dhaqaa. Kan waxaa waaye maqribkiina la anfuraa, waxaa loogu ridaa qaro cunamahana, qaro iyo strawberry iyo waxyaalahaas loogu dhex ridaaya. Wuu jecel yahay ku dhahay, ilkaas ugu haayo, u cunaayo, u sheekeehayo ya. Asagana habeenkii waa la dhaqaa. Marka soo marka hadda subaxana la dhaqooyaa iyo bahalka oo miiska oo ku fadhiista, kursiga asagana waa loo dhaqooyaa. Waa kaas kursigan ku fadhiistaa waaye, maasha Allah. Maxaan dhahaye, alaabtiisa loo dhaqoo, loo nadiifinoyaa, and then waa u qalaa tartiibtiisa, dhow markuu soo kaco quraacda kabacdi ku ciyaara waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas.
Morning routinekeena maanta oo Ramadaanka. Waxaa rajeynaya inaa ka heshiin. Haddii ka heshiin, like noo saaro, waayo like meel badan inay gaarsiineysaa iyo also YouTube uunoo share gareynaya. YouTube is not sharing videoyaasha, ma share gareynayo because I think adduunka dhanaa ku waa ku bata YouTube-ka shaqadiisa masuubiyoy asaxitaa idadtaa ka xunay because shaqaa ku badataa umalaya. So inta abaayo waxay soo weydiisay mashaarida oo Amiir u suubinaya quraacda maxay ku kooban tahay. So mashaaridan waa mashaariic caadi ah, mashaarida anaga aan karsanan waaye, just organic waaye, whole wheat, qamadi camal waaye tan oo malaya, taas oo at the back ingredient uu dhahay. So marka waxaa waaye organic mashaari caadi oo guriga oo karsano dhinac u shiidala waaye oo asig wax uu daray. So marka maasha Allah, waxaa rajaynaya inay fahantaa abaayadaaseyto in maxaa la wheatsa ku jira la wheatskana I think qamadi waaye. So inta waxaa waaye bataati, bataati macaan, karooto, broccoli aa ku jiro qadadiisa waaye Amiir, maasha Allah. Intaana loo shiidayaa weli. Maxaa la videoga galabihii aan usuubiyey ahayd, video ma u duuban anoo wax yar oo shorts duub dhahayan. Waxaan dhahay asxaabta ugu dar videoga. Insha Allah waxaan rajaynaya inaa ka heshiin. So marka waa kaas u shiidooya, intaana u shiidaa, intaas la isku kakariyey. Kabacdi markiin shiidayna dhacaankaaseyta loo kula shiidayo, ma fahanteen? Marka insha Allah waa arkeysin si suubina. Waxaa rabaa markii intaas saas ugu wala shiido oo wax badan waaye, cabaaro meesha ugu jira, freezerka loo gelinaa because run maa laisku sheegaa mise been? Time uu ahaaye markasta intii oo maxaa la dhahay oo inuu wax u shishiido, duhurkiisoo furo, wax ka kariyo. I like inaa prep ugu dhigo, meal prep, freezerka uu geliyo, markasta uu rabana aan usoo bixino uu cuno you know. So that's easier for me because ilmaa isku kasoo wadaa waxaas oo dhan. So marka maasha Allah, bahalka ujeedin u socda dayba waa shiidnay ahayd. Kan waxay ahayd bahalkii aan Amazon ka keenayo, online kasoo gaday oo foodka shiida. I love it, aada u fiican yahay. Midkoo kale wataa, laakiin hadda kanaa maad ku shiidanayo, okay. So marka maxaa lahay, maasha Allah tabaaraka Allah, kan waxaa cuntadan waxaa cuni karaa ilmaha 6da bilood ah, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, ilaa inta aa rabtid. 8 bilood meelahaas markuu maraa cunug inaa raashin caadi oo meesha u saartid uu cunaa la rabaabo, no like raashin shiidan la inaa siisid, ma fahanteen? So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaa rabnaa inaan inta ku shubano. Saasa ugu shubanayna adeegaaseyta because markii oo la siinayo baaquli loogu rido, kuuskaaseyta uu iska cunayo maana. Baaquli markii loogu rido oo qandac noqdo, caanaha la qasayaa, caanaha loogu shubayaa insha Allah. Anda saas waaye. Abaaya waxay soo weydiisay faa-iidada ay leedahay bahalka oo naasa caanaha lagu liso. Markastoo jawaaba dhahay, hadda kaaga soo jawaabaya insha Allah. Bahalkaaseet wuxuu ku fiican yahay ana breast pumpiga waaye, ka naasaha caanaha liso. Wuxuu ku fiican yahay haddii aad rabtid ina more caano badan oo listid oo meel aad dhigtid, sidii oo maxaa la dhahay filinjeer kugu jiro. Haddii meel aadid, grocery aadid mise wax aadid, hadhow cunuga waxaa waaye ana aabihiisaa siini kara caanahaago diyaari. Haddii aa rabin gasac caanaa siisid. Kow, saasuu ku fiican yahay kan pumpinga naasaha. Labaad wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye haddii cunugaaga naas dhan uu diido oo naaskaaga dhan uu rabin oo laakiin dhalada inuu cabo uu rabo, waa u lisi kartaa naaskaaga caanaha and then dhalada ku siini kartaa. Laba saas waaye, laakiin caano oo kusoo oo kaa yareynayo ma jiro. Maxaa dhahay caano oo kusoo kordhinayan caanaha more haddii listid caano badanaa imaanaya, waa soo kordhayaan insha Allah. Biyo badanna haddii cabtid caano badan waa imaanayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya abaayadaas inay ay fahantay. So faa-iduu leeyahay waxaa waa lisee qofkii oo guriga kuu joogo aa siini kara caanaha oo soona maxaa lahaa dunaas uu rabina dhalada oo ku siinaysaa waaye. So ana I love the waa ka hela because cunugeyga muu uu rabin inuu oo cabo naaskeyga. So mar walba saas u suubinay ahayd, laakiin hadda wuu la qabsaday. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa abaayadaaseyta inay keesay jawaabtaaseyta insha Allah. Thank you for mar walba aad daawanaysid videoyaasha, aad aa ugu mahadsan tahay. So insha Allah hadda muuqaalkeena intaanu ka egyahay maanta asxaabteena. Muuqaalkan mahan muuqaalkiis kalenta iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.